Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waleen hurdow hallowday danka, waleen hurdow hallowday danka, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Arooryaade Subax Wanaagsan. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo xubnahaan dhegeystayaal idinku hayo waxa ay ka mid noqon doona: maxaad ka taqaanaa sugaanta iyo hal abuurkii abwaankii weynaa ee Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye? Waraysi kooban aanu la yeelanay qoraaga buugga diiwaan sugaaneedka abwaan Saxardiid Jabiye ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale iyo xubintii Sheeko Waayeel, safarkii aanbaday iyo geeljirihii jinka mooday. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsanna dhegeystayaal waxaanu idinku jalbeebin doonaa.
Anigu ku danani maaye, dareen caashaq bay diraayo, dushaadan indhaha ku daaya. Anigu kugu doogsan maaye, jacayl baden naaxadayo, afkaan kuba dayn karayne.
Waa hagaag, jacayl baa dabnaha xadaayo afkaan ku badayn karayn. Waa codadkii toolmoonaa ee labadii hobol Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi Harawo iyo heestii Baldanan. Dhammaadka barnaamijkeena Arooryaad ayaad akhyaartana dhegaysatay kaga bogan doontaan heestaasi. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, khayr iyo barako iyo sareedo ayaan idiin rajaynaynaa meel kasta oo codka uu idinka soo gaadhayo. Halkaad nagala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan waxaan idiin hayaa xog kooban oo ku saabsan curinta iyo hal abuurka abwaankii weynaa ee banaxariistii jannaha ku deeqee Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye. Curintii abwaan Saxardiid oo aynaan ka gayoonayn oo muddo ka badan nusqarni uu curinayay sugaan kala gedisan oo marba ka jawaabaysa xaaladda iyo waajibaadka ummadiisa iyo dadkiisa ka saaran. Waxa uu lahaa heesa jacayl ah oo hirgalay oo ay qaadaan qaar ka mid ah heesaaga muunadda u ah fankeenna. Sidoo kale riwaayado hirgalay. Bal waxaynu waraysi kooban oo amuurta ku saabsan aan la yeelanay Ismaaciil Saxardiid Jabiye oo qoray duwaan sugaaneedka abwaan Saxardiid Jabiye. Ismaaciil oo ka waramaya xilligii uu ballaysimay bilowga iyo curinta hal abuurka abwaan Saxardiid Jabiye waxa uu yidhi:
Haddaynu u nimaadno bilowgiisii u horreysay hal abuurnimada, isagoo dhalinyara ayuu arkayaa gabadh dee aduu da'diisa ka weyn. Dabeeto afar layar buu ku tuurayaa mogta: Caashay caydii malay seexshadan ku arkaa canaantalo ciilil iyo korsada calool xumo cadaawo qof caashaqaan hee codkayga ha u malayn in maan cunin oo adaan ku caleema saartee cishoodayo ii hal celin weydaye cad miyaad ku lahayd Mucaawiye? Dabeeto iyadoo quurhsanaysa ayay jawaabtii cashay celinaysaa. Waxay odhanaysaa: Caloolaawaheedhe cabashiyo ciil kuma badin calool xumee, hadalkan cidijiidkeeda tidhi caruurnimo kuma dhawaaqi kartee, ciyaar buu kaaga baxay codkaasiye, malaha calaf iima kaa geline, carhabo wanaagsan iyo jaw. Horta halkaasuu ka bilaabay, magaranaysa. Taasi waxay dee kuwa aan tis qaadin ayay ka mid ahayd oo markii dhulkii Hawdiya Reserve Area la bixiyey ee gumaysidu ku wareejiyey Etoobiya, halkaasuu ayuu ka maasooday. Dabeeto wuxuu odhanayaa dee isagoo markaa 16 jira Markaad eegto 16 jir imika dee waxba ma samayn karo, laakiin berigaas oo 16 jira ayuu heestiisii ugu horreysay wuxuu yidhi: ma suuroodo maanta sabiguna inuu seexdo sida aan foorara sifihii nebigu inoo dhigiyo calayhi salaatu wasalaam, waxayna sugaya suursiye socay waddankii la sii cadaawe sabaala hadhaya ka sare kacay.
Waa gubaabo dadkiibuu kicinaya.
Ku gubaabinaya, haa. Markaa dee markaad u eegtay soo 16 jir oo dee ereyadaasina ay ka soo baxayaan, dee waxaad odhanaysaa dadkii oroday iyo dadkan dambe dee aad farq weyn baa u kala dhexeeya. Markaa laakiin heestii ugu horreysay koorka gashay.
Haddii adeeheed fali inkasta oo ay tahay, haddii adeeheed fali inkasta oo ay tahay, inuu wanaag dhulka lagu maase, inuu wanaag dhulka lagu maase, way ku ahaatee ubax lama hadiyo, ubax lamadiyo, anaa abaartiyo ubax lamood aglaanta igu ogoway, igu ogoway, ubax lamadiyo, ubax lamadiyo, agab la'aanta igu ogoway.
Uu ku cabirayo gubaabada un. Nabsigu waa harka, nabsigu waa harka meeriya haadkaa baalkale, waa heega galab hoortay iyo hogol abaareede ka hulole reer Yurub hadday Herar jeclaayeene, haqabkoodii wataan ka diray heegada sare, hagaaguma ladaa goosankii caawa soo hadhaye, kol haddii halkii aan ku waday looga hiil waayey ama hama looguma waariyo adaa hootada u sidee, kol haddii hashaydii rag kale loo hilbahilbeeyey, horaadada haddii looga jaray horarkii aan diiday oo weliba gaadh heegan iyo halablo loo yeelay, ninka kelidii haanadiisina way hibatayne.
Waa tahay, waa gubaabadii iyo kicintii gumaysiga uu dadka ku dhiirigelinayay.
1954-kii weysha.
Ismaaciil, aad baa umahadsan tahay. Bal dhanka masraxa iyo riwaayadaha uu curiyey abwaanku oo ay ka mid ahaayeen Gardiid Waaladiid, Ismoodsiis, Dani Xaraga Isweyday, bal riwaayadahaasi mid iyo laba waxaad nooga warantaa fikradda guud ee ay sideen, gaar ahaana bal riwaayadda Gardiid Waaladiid.
Gardiid Waaladiid waa riwaayadii ugu horreysay walifa abwaanku, waxay ahayd 1959-kii bay ahayd. Dabeeto waa heestan waxaa la isku khaldaa la yidhaahdo aan maalin hashina Maadeeq 1959-kii buu sameeyey iyadoo gooniya, laakiin 1960-kii ayaa calanka lagu qaaday. Markaa riwaayadda heestaasaa ku jirtay dii ugu horreysay uu sameeyey. Ka mid ah dadkii jilayaasha ahaa abwaanka weynaa ee Barqadaas ayaa ku jiray, oo Cabdilaahi Qarshiyaa ku jiray, oo waxaa ku jiray Cabdiqays, dad badanoo saasa, oo waxaa ku jiray aduu haldoorkii fanka ayaa ka wada buuxay. Guud ahaanna waxay ku saabsanayd uun gubaabada ah ayay ku saabsanayd, dee guumaystigii iyo garanaysa ayay ku saabsanayd. Waana qorantay dee, iyadoo dadku waxay helayaan buugga ku qoran oo faahfaahsan bay helayaan. Laakiin riwaayaddiisii ugu horreysay ee waxay ahayd sameeyo haddana dadka ka waaweyn ee fanka kaga horreeyey ay dee jilayaasha ka hayeen ay matalayeen.
Waa tahay, waa riwaayadda uu ku ballaysimay, waa gartay. Dhanka bal suugaanta uu curiyey abwaan oo dhowr iyo laba aynu soo qaadan doona heesaha uu tiriyey abwaan Saxardiid Jabiye, hoballo caana oo muunadii fankuna ay ku luuqeeyeen. Bal heestaa waxaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagto midhiya laba heesaha.
Heestan la idhahdo Qayb Adduun waxaa qaado ku luuqaysa Magool, laxankuna waa laxankii Jabiyey, Allah u naxariistay, oo badankiisa waxaad arkaysaa heesihiisa la qaadoo dhan isagaa laxanka saartay badankooda.
Dhanka laxamadana mu yaraysan jirin abwaanku?
Yaraysan jiray, haa, isagaaba badankiisa heesihiisa saaran jiray. Heestaa la idhaahdo waa Qayb Adduun waxaa ku jirtay riwaayadii saddexaad oo la odhan jiray Laguma Dhaamay Dhaqaaq. Waxay December 1961-kii. Jilayaasheeda waxaa ka mid ahaa Xaliimo Khaliif Magool, Cabdi Cali, Cabdi Cali Dheere, Ismaaciil Cabdigari, Cismaan Maxamed Cismaan Gacallow iyo abwaanka laftirkiisa iyo Maxamed Aadan Dacar baa ku jiray.
Caqligaygii gadayo gurwaha iftiimiyo gudcur baan hadhmoode, ogow gariina alla, ogow gariina, laba ruux ilkaha uma guduude, ogow gariina alla, ogow gariina, laba ruux ilkaha uma guduude, gubtankaanu joogaa, gubtankaanu joogaa, hadduu Igu soo gala, sidee baan u garan lahaa, sidee baan u garan lahaa?
Riwaayaddan laftigiisa isagoo samaynaya ayay raggaas u imanayaan. Dabeete abwaankay wax ka weydiinayaan, ay ku odhanayaan bal wax nooga sheeg. Riwaayadana waxay riwaayadii kusoo baxday, waxaa la odhan jiray tiyaatarka markii hore National Cinema la odhan jiray. Dabeete wuxuu bixiyey isagoo Golaha Murtida iyo Madadaalada, ilaa imika dee loogu yeedho Golaha Murtida iyo Madadaalada. Waxaa jirtay ereyo bixin kaloo ay yidhaahdeen bal ka waran Saxardiidow, music waa af Ingiriis, muxuu ku noqonayaa Soomaali? Dabeeto isagu wuxuu ku jawaabay danan buu ku noqonayaa, danan. Markaa danan halkeed ka keentay bay yidhahdeen, wuxuu ciida fardaha. Dabeeto waxay yidhahdeen waa muusig garanay, musician waa kii tumayey. Markaa musician muxuu ku noqonayaa isaguna af Soomaali? Dabeeto wuxuu odhanayaa dananshe. Haa, waa danan iyo dananshe.
Waa kii ka dhawaajinayay.
Haa, kii ka dhawaajinayay. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa ku jirtay stage marka la leeyahy waa meeshan ay soo istaagaan fanaaniintu. Dee stage waa af Ingiriis, masraxna waa af Carabi, laakiin af Soomaali muxuu ku noqonayaa bay yidhahdeen, rabtuu bixiya, rabta. Haa.
Oo halkee sal ku leh?
Ya.
Rabta halkee sal ku leh? Bal noo sharax.
Rabtu wuxuu u jeedaa guryihii hore, soo ma garanaysid, buur Soomaaliga waxaa la samaysan jiray bahal sariir oo qorya ka samaysan oo la fuuli jiray, oo hoostana alaabtii waxaa la dhigan jiray, Dhulkana ka taagan oo ka sareysa.
dhulkana ka taagan.
Stagekuna waa kan dee dhulka ka sareeya. Markaa rabta ayuu bixiyey isagu horta.
Ya salaam, Allah u naxariistay Abwaan Saxardiid Jabiye, qaamuus buu ahaa. Bal dhegeystayaasha aanu ciyaarno qayb ka mid ah heestii Qayb Adduun iyo codkii toolmoonaa ee Xaliime Khaliif Cumar Magool.
Mid qun loo abuuro qurux loo dhameeyaa, mid qun loo abuuro qurux loo dhameeyaa, ka qalaalan hoostood qawaada hadhowtee, ka qalaalan hoostood qawaada hadhowtee. Waqaybaduna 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 qofna leeyihiis raacshe, waqaybaduna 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 qofna leeyihiis raacshe. Wax ku qaata weeye bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka. Wax ku qaata weeye bal qiyaasa nimanka, bal qiyaasa nimanka.
Heesta la yidhaahdo Garana Laba Ruux Ilkaha Uma Guduuday Magool Qaado, oo laxankana waxaa lahaa Jabiye. Dadku way wada xasuustamaan ogow garina ilkaha ruux uma guduude. Taasina way ka mid ahayd riwaayadda Magol baa qaadaysa. Iyo dee heese badan oo magaranaysa ayaa ku jiray. Ya hees magaca guud baa ku jirtay, duna Magol ay qaadaysay. Heestii caanka ahayd Kalamaan baa ku jirtay. Ya naanabaadkaana muusana maxaa tidhi nin dartaa hagoogtay, riwaayadan bay ku jirtay Laguma Dhaamay Dhaqaaq.
Waa tahay, bal heestaasi Kalamaan, Cali Dheere iyo jiibtii Hibo Maxamed aan idiin kala baxo.
Kala marmi maayaan maryaaney gacmuhuyo, kala marmi maayaan maryaaney gacmuhuyo. Habeen iyo maalin hadday taasi maqan tahay, ma teeri maqan tahay, takalaw maadiye. Hadday taasi maqan tahay, ma teeri maqan tahay, takalaw maadiye.
Kalamaan ragga kii midable kiisa maraana dumar waa musahaasoo soomu haya musla iiguma dhuuntee maxaan kuula ekaaday?
Nabacdaana muudsoonaa maxaa tidhi?
I abuuraa misamayhe dunido mawli i abuuraa misamayhe dunido habeen iyo maalin, habeen iyo maalin uga maarmi waaye. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin uga maarmi waaye.
Waa hagaag, heestaasi dhegeystayaal intaasi aynu kaga soo laabano. Ismaaciil, waad mahadsan tahay inaad nala joogta. Bal dhanka waxaynu jallaacaynaa haatanna laxanada qaraamiga ee abwaanka uu curiyey.
Waxaa codadka uu sameeyey waxaa ka mid a codka la yidhahdo kaar iyo murug.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaasi intaasi aynu kusoo dhaaf. Haatanna kusoo dhawaada xubinteenii Sheeko Waayeel. Usaaka marti inoogu yahay Faysal Cali Axmed, Faysal Dacar, oo inala wadaagaya sheeko qabsatay waa ay safar ahaayeen. Sheekadaasi larkeeduna waxa uu yahay, dhegeystayaal, safarkii aanbaday iyo geeljirihii jinka mooday. Sheekadiina dhex martay aniga iyo Faysal waxay u dhacday sida tan.
Sheekadaa adeer waxaa la yidhaahaa safarkii ambaday ee geeljiruhu mooday jinka. Markaa qisadaasi waa qiso waxoogaa nagu dhacday annagoo kooxa oo fanaaniina oo wadna riwaayad ayaa waxaanu qabannay meesha la yidhaaho Ceerigaabo. Ceerigaabo markaanu qabannay, Ceerigaabo waxay leedahay waa waddo aad iyo aad iyo aad u rafaad badan waagaa xilligaa. Iminka waad og tahay oo dee waxa tegi kara gaadhigan yaree la yidhaaho raaxada, oo waxaynu halkaa uga mahadnaqaynaa dowladdeenna inoo dhistay waddadaas ee cidina ku dhici weyday inoo dhistay. Markaa laakiin markaa waxay ahayd waddo rafaad badan oo aad iyo aad oo aan gawaadhidu mari karin oo aan gaadhi yari mari karin. Waxaanu wadanay gaadhi adag oo laba darafeeshin leh oo baabuurtii ta'taada la odhan jiro basa. Markaa gaadhi weyn buu ahaa oo iska xijinaya safarka.
Markaa riwaayad baa wadeen?
Riwaayad ayaanu wadnay. Calaa kulli xaal waddadii baanu ka ambannay. Kooxdayada waxaa ku jiray nin Sahal la yidhaaho oo reer Ceerigaaba ah. Ninkaasaa gaadhigii xagga hore u fadhiistay oo yidhi anigaa dalka aqaana, anaa waddooyinka aqaana. Sidaa awgeed ninka gaadhiga waday wuxuu ahaa nin reer koonfura oo Aweys baa la odhan jiray oo aan weligiiba waddadan arag. Sahal markaa wuxuu u sheegay markii aanu laamigii ka leexanay ee waddadii rafka ahayd u baxnay ayaa waddadii waxay noqotay 100 waddo. Had iyo jeer adeer inaad aragtiyo in kale mooye, Ceerigaabo berigii hore waxaa jiray waddoodu marka laysma dabagalo. Meeshu waxay ahayd bus aad iyo aad oo gaadhigu gaadhiga ma dabageli karo, hadduu dabagalo wuu qarsoomaya. Taasi waxay kaliftay inay baabuurtu isdhinac yaacdo markay meel saraar la yidhaaho oo bana u baxdo. Halkii markuu u baxay buu ninkii yaabay, maogtay reexa markaa. Dabeedna ninkii Sahal wuxuu ku yidhaahaa uun mar walba waxa saxata midigta midigta hayso. Ilaa ninkii Aweysow sidaad gaadhigii midiguna ugu haysay ayaad waddo kaleba aanu dhufannay oo waabanu khadkiiba waanu ka baxnay. Waanu soconnay, waanu soconnay, waanu soconnay, waanu soconnay. Dee niyo waxa lasii mari jiray dhul wadoo tuulooyin, waxbaba waanu weynay. Annagoo yaabanay saddexdii habeennimo tahay ayaanu waxaanu dareennay dab meel ka baxayo oo yara iftiin iyo qalo wax la yidhahaa jira, ma ogtay, oo reer miyiga ci iyo waxbaad maqlaysaa xoolaha. Dabeedna waxaa haa, waar halkaasi waa reer dayax baa soo baxoo noo yara iftiimiyey, ma ogtay. Waar halkaa malaa reer baa yaalla, waar reerkaasi hayna tilmaamo. Dabadeedna waanu ku leexanay reerkii. Waxaanu isdaba taagnay aqal yar oo buula oo yar iyo waxaanu isdaba taagnay gaadhigani waxa weeye qafiskiisa oo dhan waxaa ku yaala laydhar kala nooc nooca, buluug leh, casaan leh, akhdar leh, ilaa dabo ilaa dacal. Gaadhigu wuu wada siraadanaya. Adhigii baa xeradii ka daadan gaadhay, bulbulbulbul, awr dabdabran baa halkan ka booday. Ninkani xitaa ma garto, atleast xoolahan ka bakti laydhka maba garanayo, waa nin reexa mara oo iska reer magaala. Dabadeed halkii baanu istaagnay. Cabbaar markaanu taagnay ayaa toosh meel fog buu ka soo cararay. Haa, waa nin toosh sito oo ilaan waa ninkii reerka lahaayo geel meeshaasa hor hurto. Wuxuu is yidhi Waar caawa reerkii jinkii ugu weynaa ayaa dul degaye, waa reerka jinka ka gaadh. Ninka orodka ka dhacaya iyo xiiqa iyo dhididka, ninkii ordayaysa soo taagay. Dabadeedna kooxdu waxay isugu jirtay, waxaanu ahayn ilaa afartaneeye qof. Xitaa markaa xitaa afaf kalaa lagu kala hadlayaa. Nimankan muusiga tuma qayb ka mid ahoo niman la ydhaho barawaani oo cadcad baa jira oo afgooniya ku hadla. Waxaa kale oo nala socda nimankii la odhan jiray reer Baydhabe, la odhan jiray afmaymayga ku hadla. Wixii oo hadla ayuu haddana isa soo dhex taagay oo qof waliba wax ku hadlaayo. Markaasuu wuxuu noo qaatay dhabdee markaa, waayo jinku waxaa la ydhahaa adeer wuxuu leeyahay af aynaan dee inagu afkiisa ma naqaane, af buu ku hadlaa baa la ydhahaa. Markuu afafkaana arkay wuxuu toos u yiqiinsaday, Fahmi mina waayey inaanu jinkii tooska ahaa nahay.
Fahmina waaye.
Dabadeedna qur'aan, aayado qur'aan oo kuwa jinka guba ah buu nagu akhriyey. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq. Qur'aan buu dabada noo qabtay. Aad iyo aad baanu u yaabanahay ninkaasi in xitaa wuxuu awoodi waayey inuu tooshkii baktiyo, iyadoo waxaasoo laydh baxayaan inuu baktiyo tooshkii, sidaasuu u gariirayaa. Dabadeedna aqalkiina waxaa ka soo baxay gabadhii iyo laba carruur oo yaryar oo iyagana waxaana kiciyeen oo dee reerkii o dhammi waxaan mucjisu u haysta, oo iyaguna hooyadood tafta haysta, oo waa laba ciyaal oo yaryar oo xagga dambe kaga dhuumanaya moogta. Dabadeed nin Sahal la yidhahaa markaa la hadlaya ninkiibaa, war inaadeer, war nala hadal, war nala hadal, war oo miyuu noo jeedaa? Waxaa jira adeerow midda kale, reer miyigu waxay leeyihiin dhaqan wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan. Qofka reer miyiga, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee, inta qof bili-aadan ay arkaayo ama uba muuqdo maba fadhiisto oo ma kaajo. Reer magaalkeenna waxaasi waxba lama aha. Isaga oo yaaban oo jimba noo haysta ayaa la iska soo tegayaayoo reer magaalka dee waa taqaanaa, had iyo jeer marka taraag lagu jirana gaadhigu markuu istaagaba dadku kaadi buu iska qabtaa, ayaaba inta siibka la iska furtaa xeradii muskee adhiga aan laba dhaafaynu ag taagay. Marba qof buu sidaa usii eegaya, wuu sii yaabayaa moogta. Waa markuu dabadeedna markuu dhaqamadaa iyo waxaana arkay, waxaa buu toos noogu qaatay jinkii iyo wixii uu ismoodsiiyey. Adigu ninkii waanu la hadalnay, waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala hadlay. Waxaa ka mid ahaa fanaaniinta iyadaas ninkii la odhan jiray, Allah raxmee, Muuse Ismaaciil Qalinle, oo aad iyo aadna u ahaa nin jilaana ah, heesaana ah oo cajiib ah. Waar in adeer, waar ballanka Ilaahay, markaasu dhaartiisana waxay ahayd, wuxuu odhan jiray ballanka Ilaahay Qalinle, waar ballanka Ilaahay waxaanu nahay insi buu marba ku yidhaahdaa. Oo miyuu yeelayaa? Adigu ninkii markii uu 2 saacadood joogay uu yaabay ayuu yihi, war heedheen, maxaa ahaydeenoo bal ii warrama.
Maxaa u socoteen?
Haa.
Waa tahay.
In adeer waxaanu nahay dad soo lumay oo waddadii ka soo lumay. Oo xaggaa ku socoteen? Waxaanu ku soconnay Ceerigaabo. Oo xaggaa ka timaadeen? Burco. Ilaan waxaaba haddana isu qaban weyday meeshaanu marayno oo dee show aag Ceerigaaboba uma soconno iyo Burcaanu ka nimiyo Ceerigaabaanu u soconno. Waarniyo wax kale noo sheega, waxaan ma idinkaa aaggiiba maraya? Waar in adeer sidaasaanu nahay, bal in adeer waxaad yeeshaa dee haddaad wax nagu dhaanto wax noo sheeg. Wuxuu yidhi, war waxaa iiga warrantaan waa hagaage, bal horta dadkan iyo niyow quruumahan iyo dadkan afafka ku hadlaya maxay ahaayeen? Dee ninkan waxaa la isleeyahy wuxuun fahansiiye oo ka saara dee cilada ku jirtee jinka. Dabeedna waxaa lagu yidhi, inaadeer waxaanu nahay caynka fanaaniin baanu nay, xagaa ka timaadeen buu yidhi. Horta markii hore Xamar baanu ku nidhi. Xamartiina waabuu ka boodayoo waa 86-kii oo waa markii xaaladdu SNMta iyo wax ahaydee cirka la maraayay moogta. Oo halkan maxaa ka soo doonteen? Waar inaadeer caynkaasaano fanaaniin baanu. Ninkan bal waxa la isleeyahay inuu wax fahmo fahansiiya. Wuxuu yidhi, ruwaadda waa maxay? Oo adigu waa la fahansiiyey, ma taqaanaa fanaaniinta iyo? Markaasuu yidhi, fanaaniinta ah ma hobolada iyo waxa la sheegay dadkan heesa? Waar haa inaadeer kuwaasaanu nahay. Oo markaa maxaa doonayseen? Maxaa wadeena Ceerigaabo u wad? Ninkii Sahal baa wuxuu ka dhaadhiciyey, waxaanu dhigaynaa riwaayadoo dadkaanu lacag kaga guranaynaa. Tiina wuu la yaabo, wuxuu ku leeyahy, waar anigu dad baa hadal lacag ku guranaya garan maaye, waxaan idinka qoro dad baa hadal iibinaya, anigu garanba horta maayo.
Hadal baa la iibsadaa, waa u kow.
Waa u koobadii. Bal waxaan aad ka hadlaysaan iyo macnahan aad wadaan anigu niyow idinma fahmaaye, bal waxay fahansiiya niyow. Dabeedna ninkaasi aad iyo aad buu horta noola yaabay. Waxaa kaloo jirta reer miyigeennu waxa weeye dad goba.
Dabadeed ninkii cabbaar markii hadalkii lagu celceliyey wuuna garowsaday. Wuxuu yidhi, waar wax ma idiin sheegaa? Waar nimayow, waddadii dee ma dhowo, waa ka soo lunteen. Aniguna geelan cid reerka u lista ma hayo. Bal waxaa yeeshaan, waa saddexdii iyo saayide, inta yaree ka hadhay habeenka iska yara jooga. Markuu waagu baryaan reerka geela u liso, laydinma sii dayn karee, aan waddadii idinku hagaajiyo. Dee waaye baanu dhoo iska oo gaadhigiina waa baktiisan. Haddana tii way u ahaan weydo, meeshaasuu tooshu la cararo. Wuxuu sow doonay niman reere ka fog ayuu qabtay, niman buu soo kaxeeyey. Nimankiibuu wuxuu ku yidhi, waa niyow reerka geela usii lisaa, nimankan isdhaafiye. Ninkii dabeedna wuxuuna raaco xagga horuu noo fadhiistay, wuuna kaxeeyey, wuuna kaxeeyey, wuuna waday. Adeerow, 7:30 subaxnimo ninkii saddexdii habeennimona soo dhaqaajiyey ayuu waddadii nagu hagaajiyey. Ceerigaaba tegaysay. Dabeedna halkaasuu nagaga deg, wuu dib reerkiisii ugu lugaynaya. Xitaa lacag aanu siinay wallaahi wuu diiday. Markaa gobonnimada caynkaasana wuu leeyahay dadkeenna iyo reer miyigeennu, dhaqanka caynkaasee wanaagsanna iyo naxariista caynkaasna way leeyihiin. Laakiin sheekadaasi sheekadee cajiibay nagu noqoto, annaga qudhayadii qosolkii baa naga dhammaaday.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar labaad subax wanaagsan.
Mar labaad subax wanaagsan. Aad iyo aad barnaamijkan waa barnaamij aad u wanaagsan, waan dhegaystaa dee aad iyo aad waxaanay dadka ku xidhan. Waa barnaamij aad u wanaagsan.
Waa hagaag, akhyaartana dhegaysatay, dhammaadkii barnaamijkeena subax wanaagsan ayaynu soo gaadhnay. Sidii aad hordhaca barnaamijkaba ku maqlayseen, waxaan idiin soo qabtay heesta Baldanan ee ay kala roganayaan labada hobal, Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi Harawo. Dareen cashaq bay diraayo dushaadan indhaha ku daaya. Judhow arkaba kaba isagoo aan ku tabalagelin buu indhaha ku iloobayaa qalanjadaasi uu calmaday guudkeeda. Heestaasi iyo bal nuxurka ay xambaarsan tahay ayaanu idiin kala baxayaa dhegaystayaal. Waa barnaamijkeena ayay gabagabo ahayd, waa tabintii iyo farsamadii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakar ah. Intaan barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, nabaday.
Anigu ku dooni maaye, dookhaygun baa ku raadinayo, harkaagu daawanaye. Anigu ku dooran maaye, jidhkaygu baa ku damqanayo, naftayda adigu diraysaa. Bal duul duul inaan ku daayo, dib ku soo salaami waaye. Bal duul duul inaan ku daayo, dib ku soo salaami waaye.
Anigu ku diidi maaye, dabayshaydaan ku rabino, dareemi ku nabcaatee. Anigu ku daalin maaye, adaa doqo nima ku lumiso, dantaadii raadsan waayo. Bal damac damac inaad i dabaarto, sidii dogob ii walwaasho. Bal damac damac inaad i dabaarto, sidii dogob ii walwaasho.
Anigu ku danani maaye, dareen caashaq bay diraayo, dushaadan indhaha ku daaya. Anigu kugu doogsan maaye, jacayl badeed naaxadayo.